Ahlan wasahlan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halaba kala socotaan maalin kasta bartena YouTube-ka ee Ciyaaraha Latest Tube, iyo weliba muuqaal cusub oo xiise leh ayaad ka bogan doontaan wararkeena maanta. Fadlan ha iska bedelin channelka aad iminka naga daawanaysid, Ciyaaraha Latest Tube. Wararkeena haddii aan ku bilowno maanta idiin hayno, kooxda kubadda cagta United oo badisay, Anthony Martial oo waxdara dhigay halkaasna ka dhaliyay. Hee, barnaamijka ayaad ka ogaan doontaa isagoo faallo dheer ah. Soo kaleetay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay ka badisay kooxda kubadda cagta Crystal Palace 4 gool iyo 0. Ciyaarada kale ah, dhowr ciyaaryahan ayaa shabaqa soo taabtay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid Los Blancos ayaa dhaga ka qaraacday kooxda kubadda cagta Mallorca. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay usoo bandhigeen qandaraas ciyaaryahan Aubameyang, balse Aubameyang ayaa ka dhayaadeeday, diiday inuuna qandaraas cusub seexo kooxda kubadda cagta Arsenal. Halka u socda Aubameyang? Kulanka weynaa ee caawa la sugaya dhex mari doono kooxda kubadda cagta Chelsea soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Fadlan hadaad ku cusubtahay channelkeena ama tii marka ugu horeysa soo booqatid, like, share, subscribe gari, soo kaleed ku dhufo gambaleelka soo adiisho video kasta aan soo dhigno barteena. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa 3-0 dirtay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United ee ku qaabilisay garoonkooda weyn ee Old Trafford. Kulankaas ayaad moodaa inuu yahay kulanka Anthony Martial, kaasi oo rikoorka u yaalay ciyaaryahan Robin van Persie, kaasoo inuu saddexlay u dhaliyay kooxda kubadda cagta United kulankii Fenerbahce ee Champions League xilliisa Alex Ferguson. Markaasi kadib kooxda United ayaad mooday inay la soo dirsay abaar dhanka saddexleyda ama hat-tricka. Habeenka caleeti ayaad mooday in Anthony Martial uu baashalay, halkaasna ka dhaliyay saddexleyda, abaar saddexleyda Unitedna halkaa kusoo gabagabeeyey. Laacibka hore kooxda kubadda cagta Manchester United ana laacibka hore kooxda kubadda cagta Arsenal Robin van Persie ayaa usoo hambaliyeeyay dhigiisa ama saaxiibkiisa Anthony Martial, kaasoo yidhi: "Congratulation, waan mahadsantahay saaxib, waa dadaashay, sida ayaana wanaagsan sii socda, kheyr iyo guul ayaan u rajeynaya kooxda kubadda cagta United." Sida ayuu kusoo qoray boggiisa rasmiga ee Instagram. Van Persie ayaad mooday inuu xilli wanaagsan la qaatay kooxda kubadda cagta United, isagoo kula guuleystay Premier League ugu dambeeyay xilligaas Alex Ferguson 2019. Anthony Martial ayaad mooday inuu aad aad u faraxsan yahay. Awal haddii la bedeli jiray Martial, waxaad mooday inuu xanaaqi jiray, wejigiisa aad moodo si kale, balse habeenka caleeta aad mooday in farxaddii ay ka baditay oo ninkooda u fadhiyo sida nin oo hee. Dhanka kale, sidoo kaleete bedelkii marka lagu sameeyey ciyaaryahan Ighalo ayaa bedelay, waxaad moodaa in uusan ku qanacsan yahay, sida ayuuna ciyaarta kubaddana la galbaday. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 4-0 dirtay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Kooxda Liverpool ayaa iminka u baahan tahay hal guul oo keliya, waxaana kulanka xigay Premier ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Man City, kulankaasi oo ka dhici doono guriga City, Etihad Stadium. Haddii ay Liverpool ay badiso, waxaad moodaa inay noqotay horyaalka Premier League, balse haddii ay badan weyso ama ay barbaraxa galaan, waxay ay sugi doontaa ilaa iyo kulanka dambe ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Burnley ee ka dhexi doono garoonka Anfield ay ku xamaalato kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kaleete haddii ay dhacdo inay Burnley ka badiyaan, waxay sameyn doonaan xoogo dabaaldega, balse koobka kulamada dambe ayaa laga yaabaa in lagu wareejiyo. Sida ay ahaa qorshaha iminka ay weli si toosa umaysan qorsheynin FA-ga inay habeenkaasi noqoto inay dabaaldegaan, balse dabaaldegii waa hore usii marsan kar, si ay u sheegeen boggooda rasmiga FA-ga Ingiriiska. Haddii aan xagga iyo Spanishka aadno, waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid dib ugu soo laabteen hogaaminta miiska horyaalka La Ligaha Spanishka, kadib markii ay 2-1 diray 2-0 dirtay kooxda kubadda cagta Mallorca. Ciyaaryahan Ramos ayaa shabaqa soo taabtay. Waxaad moodaa in difaacan Ramos aad moodo inuu maalmahan la qaban lahaa, goolal badan ayuu dhalinaya, rigoore kasta ay hesho kooxda kubadda cagta Real Madrid aad moodaa inuu isaga magaciisa ku qoran yahay. Si walba ay noqoto, Ramos ayaa habeenkii caleja aad moodaa inuu si fiican u dabaaldegay, kooxdina dib ugu soo laabtay hogaanka La Ligaha Spanishka. Si ayaad moodaa in weli fursado ay leedahay inay Real ku guuleysato amase Barcelona. Si walba ay noqoto, baroniga inta badan lama saadaalin karo, balse waxaan leenahay koox walbo waxay ku xirantahay dadaal.
Alkooda koox kasta oo hal mar baraajo gasho ama laga badiyo waxay fursad u weyn doontaa inay noqoto Champions League Spanishka. Dhanka kale, ciyaaryahan Aubameyang ayaan moodaa inuu yahay ciyaaryahan iminka ay ku tashanayso kooxda kubadda cagta Arsenal, una dhashay dalka Gabon, oo ciyaaryahan hore ka camaalan jiray xagga Bundesliga Jarmalka, siba kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Qandaraas cusub ayay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Arsenal oo qiimo fiican ku kacaya, balse ciyaaryahankan ayaa moodaa inuu ku dhag adeegay, lana filaya inuu ku biro cagayo Serie A-da Talyaaniga, isagoo la filaya inuu ku socdo kooxda kubadda cagta Inter. Ugu dambeyntii, kulanka weynaa caawa la wada sugaya, Chelsea iyo Manchester City. Kulankan ayaad moodaa inuu faa'iido u leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea, balse kooxda City ayaad moodaa haddii ay badiso, haddii kale wax faa'iida inta sida ay u laheen, sababtoo ah City waxaad moodaa in lambarkii labaad ay ku dhameysan doonto. Sidoo kaleeto rajada Champions League ay tahay mid aan la hubin, amase la dhihi karo Champions League si walba ay noqoto inaysan usoo gudbin karin, sababtoo ah kooxda City waa la ganaacay, balse waxay ka qaateen racfaankaas oo yaalo maxkamadda guddiga ciyaaraha. Marka lama aqaano inay ku guuleysanay in kale. Barnaamijkii sportka kala socoteen ciyaaraha Lates Juba waa naga intia. Fadlan isku day inaad samaysid kala fognaan dheerada, gacmahaagana inta badan dhaqayso, iskana ilaali cudurka halista ee COVID-19.